Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO waxay ka digaysaa khatarta fayraska cusub ee COVID-19 ka mid ah ee Omicron. Madaxa guud ee WHO wuxuu sheegay inay ka walaacsan yihiin saameynta uu noocan cusub ee fayraskaahi ku yeelan karo waddamada qaar, iyadoo heerka fiditaankiisuna uu sarreeyo hadda. Doctor Tedros Ghebreyesus wuxuu mar kale ku baaqay in la jibaaro gaadhsiinta tallaalka ee waddamada saboolka ah, taasoo ay khubaradu aaminsan tahay inay yarayn karto cabsida laga qabo in caabuqa COVID-19 uu si daran u faafo mar kale. Arrinta meesha ku jirta ayaa ah heerka uu tallaalku gaadhsiisan yahay inuu la tacaali karo ama lagaga hortegi karo nooc kasta oo ka mid ah fayraska COVID-19, iyadoo nooca Omicron uu hadda welwel ku hayo khubarada caafimaadka, welina daraasad lagu wado. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaan loo baahnayn iminka xanibaado kale oo waddamadu ay soo rogaan si loo yareeyo fiditaanka ama looga hortago Omicron. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka oo hadlay, wuxuu dhiirigeliyey in shacabka dalkiisu ay qaataan tallaalka, islamarkaana xidhaan afsaabka. Haddii ay taas sameeyaanna, laga maarmi karo in la xadido isu socodkooda iyo shaqada. Waa maalin kadib markii lagu arkay Maraykanka, arrintaasoo shacabka dalkaas cabsi gelisay, xilli Maraykanku uu yahay dhibanaha koowaad dunida ee fayraska COVID-19. Waxaa dalkan uu ku waayey fayraska ku dhowaad 1 milyan oo qof, waa 777,000 oo qof, halka 48 milyan oo shacabka reer Maraykan ahina ay qaadeen caabuqa. Khubarada caafimaadku waxay isku dayeysaa inay helaan talooyin dheeraad ah iyo qaabka mar kale loola tacaali karo fayraskan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.